Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta ka wada hadlay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka. Waxay sheegeen in khilaafkii golaha deegaanka degmada Gabiley lagu dhammayn doono miiska wadahadalka. Xildhibaanadaasi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Xildhibaan oo ka kooban xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, afartaa xildhibaan oo maanta halkan isugu yimid inay ka shaaciyaan khilaafkii muddada soo jiitamayey ee ka dhexeeyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, inay go'aansadeen islana garteen xildhibaanada golaha deegaanku inay dhexdooda khilaafkaasi ay dhammaystaan, iyaga oo u xil saaray guddi ka kooban afartayada xildhibaan ee halkan fadhiya oo geli doona khilaafka sidii aanu xal waara uga soo saari lahay, taasi oo aanu xildhibaanadii labada garab ahaa aanu ka hayno kalsooni buuxda oo ay soo siiyeen afartaa xildhibaan inay wixii hawshaasi ay ka soo gartaan ee ku soo afmeeraan ee ku soo dhammeeyaan, inay iyaguna ku garab taagan yihiin, lana qaadanayaan kuna raacayaan shuruucda heshiiskaasi oo wixii aan ka hor imanaynin sharciyada dalka iyo dastuurka inay u hoggaansamayaan xildhibaanadaasi ayaanu kalsooni buuxda afarteeda xildhibaan dhammaantood kaga haysanaa. Waxaananu kusoo afmeeraynaa haddii lahaydaa muddo kooban bulshada reer Gabiley, bulshada reer Somaliland dhammaanteedna aanu war ay ku farxaan aanu ka soo saari doono, iyadoo maantaba warkaas soo baxay ee xildhibaanadu isla garteen inay khilaafkooda dhexdooda dhammaystirtaan uu yahay war farxad leh oo ummadda reer Gabiley ka farxin doona, oo aanu u jeesan doono dhinaca horumarka, dhinaca waxwadaqabsiga, dhinaca hirgelinta baahiyihii dadkii bulshadii xildhibaanada golaha deegaanka soo doortay, oo mar walba uu khilaafka golaha deegaanka dhexdiisa yaalla uu ku ahaa boo ku taalla iyo naxdin uu isku bedeli doono farxad iyo rayrayn iyo barwaaqo gobolka Gabiley iyo Somalilandba u horseeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee gartay inay khilaafkooda dhexdooda ay dhammaystaan iyo guddidaasi aanu afarta xildhibaanka ka koobanay maanta idin hor fadhiya, oo aan u rajaynayo inuu ka dhigo Ilaahay kuwii khilaafkaasi soo afmeera, hawsha iyo culayska ay qaadeenna guul ku soo dhammeeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Maanta runtii ay bishu tahay 19 bishii labaad 2022, waxaanu halkan runtii kalsooni buuxda ka sidanaa. Runtii haddaan nahay labada golihii labada garab uu qaybsanaa, labadii xildhibaana dhinac walbaaba wuxuu ka sitaa kalsooni in go'aan dhexdhexaadina runtii aanu khilaafkii golaha soona bilaabnay Oktoobar 4teedii, muddadaa 5ta bilood ku dhow runtii golahu kala qaybsanaa. Waxaanu aqbalnay inaanu golaha runtii khilaafkiisa miiska wadahadalka la tagno. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in dhinaca kale runtii oonu tabasho badan iyo arrimo badan oo sharci laisku hayay in miiska markaanu keenno tanaasul badan runtii ay samayn doonaan, sidaana golahu noqon doono mid lagu midoobo, wix asbaabii loo soo doortayna runtii halka ka amba qaada. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa muddo kooban sidaanu runtii aanu guud ahaan aanu isla eegnay inaanu ku soo afmeerno golihii oo wada jirana runtii miis aanu fadhi isugu keenno, wadahadalkiina toos u bilaabmo, khilaafkii muddada soo jiitamayna halka lagu afmeero.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.